Xidhiidhka Hanley wuxuu bilaabmay 82kii, 1982kii, oo wakhtiga anugu maayar aan ahaa. Waxaa xidhiidhka asaaskiisa qabanqaabiyey wasiirkii hore ee dowladdii Soomaaliya, Jaamac Maxamed Qaalib, iyo wasiirkii kale isaguna kolkaa joogay xaggeenna ahaa, Muuse Rabiilo Good, ayaa qabanqaabiyey. Anigoo maayarkii degmada ahaa bay kolkaa ii soo bandhigeen. Waxa ii sheegay wasiirka arrimaha guduhu waddanka wax xidhiidh la yeesha caalami ah la yeesha dibadda Muqdisho iyo Kismaayo, labadaas oo keliya ayaa jirta. Waxaa soo baxday xidhiidh taariikhi ah oo ka dhaxeeyey Boorama iyo odayaal reer Hanle ah oo dhiisiyaal ka ahaan jiray magaalada. Xidhiidh halkaa ka soo bilaabmay awgeed darteed baa waxaan garannay inaannu idiin samayno xidhiidh degmada si aad ula xidhiidhaan. Marka kunsulkaagii waa inaad kula noqoto arrintaa, wixii fikradaad ka qabtaan aad soo jeedisaan. Odayadii kolkaa joogay degaanka kolkaa ahaa, maxaan ku idhaa, maxay hayday, Xaaji Abubakar Sheekh Cumar, Jaamac Maxamed, Suldaan Gurey, Maxamed Rabiile, Cabdilaahi Maydhane Fajac, odayaal badanoo caynkaasi ahaa iyo intii guddida joogtada aanu ku wada jirnay baanu u bandhignay, waan la qaadannay. Sidee baanu oggolaanno, waanu ogollahay, local ahaanna waan u bandhignay. Localkii 21kii degaanka ahaa intuba way isku raaceen xidhiidhkaa in la xoojiyo. Markii ugu horreysay waxyaabaha way noo yimaadeen iyaguna qoladii kolkii loo sheegay ayay noo yimaadeen. Annaguna markii dambe waanu u tegnay koox, waxaan ugu tegnay aniga iyo Sacaada iyo Siraad iyo waxaan ku idhahaa taliyihii booliska markaa ahaan jiray, oo runtii aan barnaamijkii isagu ku jirin marka hore dadka la marti qaaday aan ku jirin, laakiin Muqdisho kolkii aanu tegnay dowladdii Soomaaliyeed ee hanti wadaagga ahayd ay garatay in taliyaha booliska lanagu daro, isaguna lanagu daro. Qolada reer Hanli ma ay jeclayn taliyaha booliska inuu shirarka ama sababtu raalli kama aanay ahayn, laakiin annaga degme ahaan maadaama ku socdo haddana shirka waanu wadagelaynay. Waxyaabaha xidhiirkaa aan kolkii annaga ujeeddada aan ka lahayn waxaa ka mid ahaa cusbitaalka inay wax nagala qabtaan, warshadda laydhka oo annaan awoodi karaynin inay wax nagala qabtaan, iskuulka sekondariga Sheekh Cali oo kolkaa iskuulkii furna ahaa inay iyagana wax nagala qabtaan. Laakiin siyaasadda wakhtiga waddankeenna ka taagneydii dowladdii hanti wadaagga Siyaad Barre uu madaxda ka ahaay raalli kama ay ahayn xidhiidh caalami ahoo weyn oo caynkaasi ah inuu socdo. Marka mar kasta hakad baa ku jiraayey. Waxaannu codsanayno ee wasaaradda arrimaha gudaha maraya, wasaaradda arrimaha guduhuna wasaaradda khaarijiga ay la socodsiinayso, mar kasta xidhiidhka waxa ku galayay hakad baa ku galayay. Laakiin haddana kolkii aanu tagnay waanu u bandhignay waxyaabahay wax nagala qabteen. Waxaa ka mid ahaa kolkay ogaadeen dayaaraddii wakhtigii dowladda Itoobiya colka aynu ahayn ee Mengistu Xayle Maryam ee shuuciga ahaa, dayaaradaha ay magaalada garaaceen, dadkii dhaawaca ahaa qayb ka mida, gabadh ka mida bay qaadeenba iyagu isla markiiba ay qaadeen oy daweeyeen. Gabadhii waa ti ku soo noqotay ina Cabdillaahi Timanjilic iyadoo caafimaad qabta ku soo noqotay. Kolkii horena waxaan ku qaadnay iyadoo meyd oo kale ah ayaanu maxayday qaadnay. Waxyaabo badan bay wax nagala qabteen. Marka xidhiidhku runtii waanu jeclayn inuu aad u adkaado, waanu jeclayn, laakiin waxaa naga daciifiyey dowladdii hanti wadaagga wakhtigaa ahayd oo siyaasaddeedu aan u furfurnayn amaba siyaasaddeedu ay xidhnayd, xidhiidhka caalamiga ay ka xidhnayd ayuu la daciifay. Markii dambena waxaa dhacday inuu dalkiiba burburay oo uu burbur dhacay, laakiin haddana maayiradii iga dambeeyey oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar uu ka mid yahay, iyaguna xidhiidhkii halkii bay ka sii wadeen. Maanta sidee nafteeda iyadana waxaanu jecelnahay in xidhiidhkaa lasii xoojiyo, waayo xidhiidhku waa xidhiidh weyn weeyi oo wax badan inaga taraya. Waxaan xusuusnahay maalmaha ayna marti qaadeen waxay noo soo jeediyeen xafladda aan idiin qabanayno ee aanu idiin samaynayno. Waxay yidhaahdeen waxaanu idinku qabanaynaa kiniisadda aanu ku cibaadaysanno ayaannu idinku qabanaynaa. Marka maxay diintiinnu ka qabtaa in shirkayagii annagoo kiniisadda salaadayadii tukanayna kabacdi ereygaaga aan ku siino oo wixii aad odhanayso aad jeediso, maxaad ka qabtaa? Markaasaa waxaan idhi annagu waxaanu nahay raggii mashaayikhda ahaa ee u bislaaday diinta ee og dadka islaamkaa iyo ahlkitaabku sida ay u xidhiidhaan. Waxba kama qabna baan aniga, waan ka soo qayb gelayaa, waan imanayaa. Waxaan la kulmay maalintaa Nebiyullaahi tacaala Ibraahim qisadiisa iyagoo oo qofka uu jeedinaya uu ka warramay. Waxaa nala socday nin turjumaanahoo fiican oo xaraf xaraf noogu tarjamayey baa nala socda. Khudbadaydii markaan bilaabay waxaan ku bilaabay aayad iminka haddii inanku au kolkii hore igala tashado aan ku bilow odhan lahaa: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan min aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Kitaabkeenna Qur-aanka wuxuu sheegaya nabigeenna isagoo lala hadlaayo waxaa la yidhi: waxaad ogaan doontaan dadka waxa idinku colnimo weyn Yahuudda iyo kuwa ilaah ma jiraabaa idinku colaad weyn. Waxa idinku dhow naxariis iyo waxtar iyo xidhiidh aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwa nasaara nahayna diinta Nebi Ciise haysta ayaa idinku dhow oo idinku dhow. Sababtay sidaa u tahayna waxa weeye daalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan, dad caalimiina oo diintooda fahmay iyo dad caabidiin ah ayaa ku jira. Wa annahum laa yastakbiruun, kibirka gaalada kale ay leeyihiin, Yahuudda iyo mushrikiintu ay leeyihiinna nasaaradu male. Aad bay ugu bogeen. Waxaan raaciyey laakiin sifadii ma leedihiin baan maanta wakhtigan xaadirka qarnigan 19aad sifadii kitaabka iyagu idinku sheegay inaydaan kibrin oo idaan mutakabiriin ahayn, inaad dad diintoodii wakhtigaa Ciise joogtay fahme aad tihiin, maanta ma tihiin, ma tihidina maanta mutakabiriin baad noqoteen. Dowladihii Afrika aad u soo tallowdeen, waad gumaysateen, waad cadaadiseen. Maca daalik sidaa ay tahay dowladda Ingiriisku waxay ka mid ahayd dadkii markii aanu nidhi naga baxa oo naga dhoofa, aanu nidhi aan cadaadisna na saarin, awoodna aanu saarin, ee yidhi itifaaqiyadii dalka aan ku soo gallay ee odayadii Zaylac ay dhigeen qodobadii waxa ku yaallay maalintaad naga baxa tidhaahdaan waannu idinka baxaynaa. Iminkana hadday dowladda Baritaaniya aanu nahay, haddii aad goosateen inaannu idinka baxano waannu idinka baxaynaa. Marka maanta waxaannu idinku nimid baan nidhi haddii dowladda Ingiriiska cadaadis waagii ayna saari lahayd sida South Africa oo kaliya ayna saari lahayd, maanta ma suurtowdeen inaan idin nimaadno halkaa idinku nimaadnaay. Laakiin sidii fiican ee naga baxa kolkaanu nidhi aad nooga baxdeen iyaanu maxay hayday idinku nimid. Hadal badan badin maayo, laakiin waxaan leeyahay maayarka hadda maanta jooga aan u soo jeedinayaa xidhiidhkaa Hanley horta waxa diin taabanaya oo sida dadka qaarkood annagaba aynu odhan jirin ma Sheekh Cabdilaahi oo sheekh ayagii ah iyo haddana beled nasaaro ah tegey ay odhanayeen. Diinteennu xidhiidhka way ogoshahay in lala xidhiidho oo mucaamulo caalam islaamiga oo dhan waad iga arkaysaa siday la mucaamaloonayaan. Marka maanta fursad baad u haysataan annagu annaan haysan, taasoo ah wakhtigayagii dowladda dhisnaydi tallaabada Hanley een qaadayno warqaduma annaan qori karaynin haddii annaan xogeeyaha degmada jooga annaan u gudbinin, haddii annaan la soconnin taliyaha nabad sugidda oo wakhtigaa joogay, haddii annaan la socodsiinin ma annaan gudbin karaynin warqad. Wixii iyaga yimaadaa xaggooda ka yimaadaana waxay ogaanayeen oo shirarka nagala qaybgeliyey taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska iyo xogeyaha xisbiga ee degmada. Maanta idinka cid idin dabagalaysaa ma jirto oo idin odhanaysa guddoomiye Maydhane haddii aad Hanley waraaqo u qoraysana soo mari, cidku odhanaysaa ma jirto. Walow nidaamku uu ku qurux badan yahay dowladaha hoose wixii khaarijiga dibadda ay u qorayaan kolley inay dowladda la socodsiiyaani waa nidaam, oo weliba khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha inay la socodsiiyaan waa nidaam dawli ah ee wey. Marka idinku fursad baad haysataan waxyaabihii waagaa noo suurtoobi waayey ama tilmaamihii ayna siiyeen ee aanu fulin kari weynay inaad idinku aad fulisaan. Shacbiga ree Awdal mar labaad waxaan u soo jeedinayaa waad ku mahadsan tihiin qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen. Markii la idin yidhi xaflad baa loo qabanayaa degmadii aynu saaxiibka ahay ee Hanley, waa qiimayn aad qiimayseen ree Hanley aad qiimayseen, waanaynu iska ognay saaxiibnimadoodaana waynu xoojinaynaa.